Oh my God. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan dib u laaban doonaa 10 sano. 10 sano ka hor taleefanka aan isticmaali jiray ayaan maanta unboxing aan ku samayn doonaa, insha Allah. Oh my God, 10 sano ka hor taleefanka aan isticmaalayay kow ahaa, muxuu ahaa? Waa shirkadee? Waa modelkee? Waa noocee? Insha Allah waxaad ogaa doontaa muuqaalkan. Waxaan halkan ku hayaa taleefankaas oo aan 10 sano ka hor aan isticmaalayay ee lagu magacaabo Nokia N73. Oh my God, waagaas wuxuu ahaa S21 Ultra ayuu ahaa waagaas, ama iPhone 12 ayuu waagaas ahaa ka hor uu soo baxay, laakiin aniga waxaan gacanta ku dhigay 2011. 2011 ka hortiisa ayuu soo baxay se ila tahay, laakiin aniga markaas ayaa gabar walaasheeda hadiyad igu soo dhiibtay. Oh my God, ani sabca iyo al dhihi jiray, ani sabca iyo maxaa la dhihi jiray, camera 10 ma og. 10 san ayaa dib isku xasuusinaynaa. Okay, bismillah. Okay, waa sug lahay, xasuus dheer ayaa geli doonaa. Oh my God, ha wallahi waa asaga. Saa ujeedaan, baakadan kuma imaan jirin, wuxuu ku imaan jiray baakad weyn oo ay ku jiraan CD iyo USB cable iyo waxyaabahaas. Marka kuma arkin baakadan weligeyga. Almuhim, dib ayaan u fiirinaynaa insha Allah. Waa kan, waan furaynaa. Waxaa aad u fiicneed kaamiradan kor inaan ku dhigsado, laakiin waxaa sameynaa dhib ma laha, sidaan ayaan ku samayn doonaa. Waa sugla ahay telefonkan in aan arko. Sababta aan sidaan u sameynahan insha Allah waa idinka dabageenaa. Wax yar isuga aan furo. Bismillah. Ya si camal jaajar xitaa moot sidaasuu ku imaaday mujidin wax ha wallahi wuu wataa, sorry, ma arkeynin. Jaajar wuxuu wataa oo la dhihi jiray afyar miya mu afyar. Kan waa jaajarkiisa oo ma baahni. Telefonkii waa kan, telefonka N73 la dhahayo, dadkiina qaar waa taqaaniin. Waa kan telefon oo xilligaas ahaa iPhone 12 iyo iPhone 11 iyo S20. Telefonka xilligaas ahaa waa kan, waa kan sidaan u qaabigyahay. Kan ayaan ku xarakoon jiray sanadka markuu ahaa 2010 ilaa iyo 2011. Sidaas ayuu u qaab egyahay. Gadaal wuxuu ku leeyahay kaamiradaas oo actionka ay u furmeyso. Sidoo kale aragtidiisan waa kan. Oh my God, hadda waxay ila noqday wax yariis aan ahay camal. Okay, waan daaraynaa. Bismillah, bismillah. Adkaa baawarkiis ma daarme? Idinka ujeeday, ma daarmo walaalo. Sug aan eege. Yee, wuu daarmay. Oh my, meesha hadda anaga calaamad Apple aan ka arkoono, calaamadan aa shidneed waagaas oo dadka qaarna ay og yihiin, maasha Allah. Ya waa kan, intuu kasoo kacaya sugeynaa. Wuu daahaa, laakiin wuu daahaa cabaar inuu socdo waay. Oh my God, fresh sound ma maqashi? Waa kaa teleefonkii aan haystay 10 sano ka hor. Kalarka dhan iga khaldamay. Muhiimadda aan telefonkan u dalbaday wax kale ma ahan, waxaan dib u fiirinayay technologydii hore iyo kuwa hadda. Sa halkaan aad ku arkartaan, kan waa kii ugu dambeeyey oo hadda aan isticmaalayo, kanne waa kii 10 san ka hor aan haystay. Isbarbardhiga aan isku barbardhigayo waxay tahay keliya dhanka kaamirada. Waxaan rabaa in aan tijaabiyo kaamiradiisa siday u sawireyso. Waxaa jiray in aan dhowr sawir aan ku galay telefonkan. Haddaan dib isku xasuusino, way buuxaan sawiro dhowr ah aan galay. Meel dalxiis ayaa waxaa loo tegi jiray inaan telefonkan sawiro aan kusoo galgalo. Sida hadda iPhone 12 aad u qaadan jirta inaad isku soo sawirto ayaa markaas kan aan u haystay. Sawiradaasna waa kan haddaa idin tusaa. Ya waa kan, saa ujeedaan, waxaan ku galay 2011. Sawiradan hadda meesha arki kartaan waa kan sawirkan, maasha Allah, waxaa lagu qaaday mobilkan. Sawirkan hadda ujeedo Yeah, mobilkan ayaan ku galay, waagaasaan isticmaali jiray. Sidoo kalena waagaas ayaan isku sawir jiray. Kaamiradiisana inaba caadi ma ahayn. Waagaas waxaa lagu sawiri jiray 3 megapixel kaamirada, oo waagaas 2011 3 megapixel ayay ahayd. Oh my God, 3 megapixel asoo isticmaalay, 1.8 megapixel oo camera waa isku soo sawiray. Marka alxamdulilah inaa dhaha waaye, sababtoo ah technologyadi waqtigii hore waa la socdaa, kuwa haddana waa la socdaa. Marka kaamiradiisa waa 3.3 point 3.1 megapixel waa saa ujeedaan hoos aad ka arki kartaan, waa 3.1 megapixel kaamiradiisa. Waa 10 years ago, telefonka 10 years ago la isticmaali jiray kaamiradiisa wuxuu ahaa 3.1 megapixel, halka maanta aan ka isticmaaleyno 108 megapixel. Oh my God, keliya waa 10 years adi 12 c telefonka ka hor inuu soo baxa laga yaabaa. 12 sano keliya ayaa udhexeyso labadan telefon haddaa isku barbar dhigo, yani qiyaastii. Ama sugbo, Google ayaal, maxaa isku wareerino aan reer baadiinimo meesha laga gaar ma aragta horta. Sug, Google-ka aan ku qoro waqtiguu ahaa telefonka N73, Nokia N73 release date wuxuu ahaa 2006. Bismi illaahi araxmaan raxiim. 22da May 2006 ayaa lasoo saaray. Anigana waxaan isticmaalaya markaas 2011. 5 sano kadib ayuu gacanta iisoo galay macnaha. Yeah, 5 sano kadib ayuu gacanta iisoo galay. Still xitaa teleefanada Soomaali markii la isticmaali jiray, 10 years old asoo yahay xitaa, yani agteen wuxuu ku ahaa markaas best phone. Telefonkan ka hor xitaa inaa isticmaalayso laga yaabaa dadkiina qaar ee hadda idaawanaya. Sawirkan ayaan ku galay 2011. Sidoo kale garuuba ahayn, saa ujeedaan, gaari oo waxaan ka wadanaa oo runeed la dhahayo, oo markaas idana shidneed, oo lahaa saaxiibkayga Xasan Saadaq. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqda wiil yar aan abto ahay, Xamraabi, iyo sidoo kale wiil saaxiibnahay isagana oo meesha ka muuqdo, iyo welibana wiil kale saaxiibnahay. Yacni tiima loo bixi jiray oo waxaa la aadi jiray yani magaalada banaankeeda iyo meelaha dalxiiska iyo si aan telefonkan le sawir ugu soo gagalno, ma fahanti? Marka waa lasoo jabay. Sawirkaasa kamid ah in aan ku galay. Sa ujeedaan, telefonka qaadi xitaa hoos uu kugu qorayaa Nokia N73, waana kan, ma fahanti? Sidoo kale asigana kan, asigana N73 lagu qaaday. Sawirka qaabka loo galaa waa ujeediin, still reer baadiya leeyahay. Markaan waa lasoo ilbaxay. Sawirkan ayaa waagaas aan ku galay. Marka maantana ayaa rabaa in aan tijaabiyo oo aan sawir iska qaado. Keliya waxaan u dalbaday inaan sawir iska qaado oo aan kala ogaado farqi u dhexeeyo sawirka xilligaas aan qaaday iyo kan hadda aan geli doono. Oh my God, laba laba ma jirin ku dhahay. Sug aan idin tusay. Yeah, waa ka sawirkaas ayuu qaaday. Still xitaa ma xuma. Sidoo kale waxaan tijaabin doonaa isagana selfiga. Selfigiisa igama ma cajibinin, sababtoo ah still shucaaca ku jiro. Okay, waan sawir doonaa. Dhawaaqa xitaa wax kal waayo dhawaaq. Waa ka isagana sidoo kale sawirkaas ayuu selfiga ku qaadi karaa. Maxaa loo yaqaanayaa shikarka bahashaas yar? Haddaad kusoo gaartay sawirada waa lagu dirsan jiray iyo videoyada qaarkood waa lagu dirsan jiray iyo applicationada qaar, laakiin maxaa loo yaqaanaa? Commenti kusii qor waxa loo yaqaano meeshaas yar madooga. Yeah, meeshaas yar madooga, intaas yar wixii loo yaqaano dhanka commentiga kusoo qor, insha Allah waan arki doonaa. Tan horena waa taa. Oh my God, inay isku mid noqon karin way iska caddahay. Isku mid mab noqon karaan, anaa hubo. Keliya waxaan kala ogaanayay labada sawir waxay ku kala duwan yihiin. Waa telefonka ugu dambeeyey sawirka uu qaaday kan iyo telefonkii 14 sano ka hor lasoo saaray. Isbarbardhigaas keliya ayaan ugu talgalay muuqaalkan iyo xasuusin aan isku xasuusinayno waagaas telefonka aan isticmaali jiray ee N73. Marka waa kaas xataa intaasaan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.